Masha Allah asxaabey, kaaskeena ujeediin aa suubsanay, waa kuwaanoo soo hoolay, waa ujeediin. Biisada ku samaysanaysaa, rootiga waxaa adi rabtid ayaa ku samaysanaysaa, waa ujeediin. Ya saasa u hoolinaysaa. Haddaa oo geedkan la hoola haysana, midiya si khafiif khafiif ugu jajare, waa ku farjisanaysaa oo wax dhib leh ma aha. Hadhowna baca ku duubanaysaa talaajada. Hadda qaybta barafka kasoo bixiya, hadhow waxaa ku dhaqaaleysanaysaa qaybta kaleenta oo khudaarta. Markaa mar oo 3 saacadood aa kusoo haysid meesha barafka, kadib wixii ka dambeeya talaajada qaybta caadiga ah ayaa ku dhaqaaleysanaysaa, ayaa gashanaysaa insha Allah. Marka hadda kastaan yar inay shaqeynaysa in kale saawo aragno, rootiyaa dhexda kaga shubaynaa ilaa foolkutaal ila arka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa farmaajo ama jiis sida u kaseysid oo biisada lagu sameeyo. Jiiskaas ayaan rabnaa inaan sameysano, waayo dadka kanaalka ku xiran qaar waxaa jira Soomaali ayakoo joogo ee kanaalka ku xiran oona jecel inay biisada samaystaan, laakiin aan haysanin kaas qaarkooda. Okay, suuqa dee tagaan oo si sahlan jiiska aan ku helaynin. Marka sidee si sahlan jiis guriga uga samaysan karaa? Caanahan waxaa waaye full cream milk raw waaye, waa full cream milk raw, waa caanaha ee full milk ahoo isheeg yani biima lagu daray, caana rasiin ah waaye. Sidoo kaleentana raw waaye, mala karkarin. Caanaha sidii lo'da looga soo lisay waaye, mala karkarinin. Okay, haddii Soomaaliya joogto kaleenta, caanaha lo'da laga soo lisay sidiisa oo aan la karkarinin ayaa ka sameyn kartaa. Caana la karkariyey ma ka samey kartid, caana booraha naftarkiisa ma ka samey kartid. Hadda ma fahantay? Hadda isoo weydii rabtid, intaasaa ka sameyn kartaa insha Allah. Intan waxaa ku haysanaa khal. Okay, khalkan khalka khudaarta waaye iyo khalkaana ka sameynayna, wax badan ma aha. Hadda jikadaa tegaynaa. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, videoga like saar, share gareey. Waxyaabo aad u muhiima idin soo geli doonaa. Sidoo kale casharkii Ramadaanka ayaan bilaabi doonaa. Please share garey videogeyga, like-na saar fadlan insha Allah. Jikada aan tagno. Digsiga inta ku haastaa, waxaa kusoo shubaa caanihii. Halkan baako qiyaastii waxaa ku jiro 4 koob camal oo caano ah ayaa ku jiro. 4 koob haddaa koob ku cabiraysa oo Soomaaliya joogtid, 4 koob camal ayaa ka cabirinaysaa. 4 koob oo koobka dhigta leh waaye. Halkan baako waa 1 liitar, 1 liitar qiyaastiis waaye. Okay, marka 2 liitaraa rabaa inaan sameeyo. Waxaan ku shubaa baakada kale ayaan ku shubi doonaa. Caano rasiin ah waaye oo biyo aan lagu darin, sida lo-da loo soo lisa camal ah waaye. Marka caanahaas u baahantaha insha Allah. Caanaha magacooda qeybta commentiga pinka idinkugu qabo doonaa, qeybta commentiga a idinkugu qori doonaa magaca caanahan, haddii oo lacala afka aad fahmi waysaan. Xaasha ku qoranaysaa, dukaamada tegaysaa. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego caanooyinka kale aan laga samey karin ayaan rabaa inaan idin tuso. Qofka suubiya haddaa aragtidna oo been oo kuu sheegay, caanahanoo kaleenta haddaa aragtid ma ka sameyn kartid oo ma kuu toosaayo. Sidoo kale kuwa liidarka oo kaleenta asne ma ka sameyn kartid, mana kuu toosayo. Qofka suubiya haddaa aragtid wuu ka halaabay, kaamirada inuu tirtiro diidaa. Markuu kaamirada soo dhameeyey, markuu meesha oo caano karkariska markaa la gaaray, caanaha inay ka kala haadeen markuu arko, video store ku dhajiya. Caanaha caadiga kuwa hadda aan inta ku shubta camal soo gadaa, wuu sameyna halaa dhamaad kaloo kaaga bilaaba video. Hadhowtidi kanaa soo gadanay, samee isdhaysa, waxaad waa kaa kala boodaa. Filimka faham. Dad waxaa jira videoga haddaba wixii xataa oo ku khasaaro, wax si ka naqdo oo jecleen video inuu ka sabra marba hal video, war waxaan adoo kaa halaabee ummadda ha ku qatali ma isdhahaayo. Laakiin wuxuu sameynaa videoga intaa gami lahay wuxuu ka halaabay ha ka halaabee, waxay dhahayaan ii sheeg, ma tuurayo videogay, caanaha iska bedelaa bis, video meesha dhamaad kaleen ka bilaaba. Laakiin haddii ikuu video ma bilaabaa. Laakiin waxaa la rabaa sheeg hadda adig ku fashilantay in aad ummadana aada u gelin oo videogaas aad ka sabartid insha Allah. Si fiicana u labaa. Caanahan lama rabo kuleel saa'id inay noqdaan insha Allah. Caanaha mala rabo inay kuleel saa'id noqdaan, qandac inay noqdaan la rabaa, qandac bis. Marka xoogaa yar labtid, caanihii labtid, waa labaysaa.
Sameynaysaa farta saas ugu baroobeynaysaa inay kulul yihiin in kale. Caanaha kuleel lama rabo, yacni inay qandac yihiin, qandacaa laga rabaa caanaha ama diirnaan saa u kaseysid. Dadaa ku dhahaya qandac maxaa laga wadaa? Caanaha inay diiran yihiin qandac laga wadaa. Okay, qandac iyo diirnaan salafta waay, labadaas isku hal waay. Marka saas u labaysa inta caanaha ka kulaanayaan, lab saas u lab, mafahanti? Mala rabo kulaal ina caanaha naqda, maa la rabayaa qandacaa la rabaa. Yaa hadalkeyga iyo sukiin qaldoome, caanaha inay kululaadaan oo aad u kululaadaan ma la rabo, qandacaa la rabaa. Okay, markaa xoogaa labtid aa labtid, waa inaa farta gelisaa caanaha, aa fiirisaa inay qandac naqdeen in kale. Laakiin ilo kasoo karkaro ama qaac kasoo deeyo bis waa kuwaas waa kareen, ma fahanti? Lama rabo. Saana farta u gelinee, waa inaa la socotaa, qasab waaye inaa caanaha qandacooda qiyaasta qandaca aa la socotid insha Allah. Hadda xoogaa yar way soo qandaceen, farta ku baroobay, way qandaceen. Hadda inta waxaa ku haystaa 8 table spoon oo isheeg ama 8 table spoon oo vinegar ama apple ah, apple aan dhihinay isha qal ah insha Allah. Waa ku shubaa, waa yacni 8 qaado oo qal ah waaye, waa ku shubaa. Okay, soo iskeenayo. Waa ujeediin caanaha hadda way soo kuusanoo soo raadsan jeeda, saasna isku soo kuustaa la rabaa caanaha oo issoo raadsado, ma fahante? Aa la rabaa, laakiin lama rabo caanaha inay kala boodaanoo maxaa ku sheegay ee ayaka dhan ee burbur naqdaano oo maxaa ku sheegay ay kala daataano buda naqdaan ma la rabo. Inuu caanaha saan isku rabaa la rabo. Ujeeda hadda kuus camal cajiin camal soo naqan weeyaa, ma fahante? Ujeedaa 3 daqiiqa camalaa soo sugaa. 3 daqiiqa wixii ka dambeeya si fiican oo qalka u dhex galaa, waa isku soo naqanaynaa. Waa ujeediin asxaabay, caanihii asoo kuus ee dhinaca usoo baxay waa kana, waa ujeediin. Laakiin weli waxaa rabnaa caanaha inta ku harsan in isheeg ee iikana saan camal usoo kuustaan oo caanaha biyo iyo wax oo noqdo. Marka qiyaastii 7 table spoon ama 7 qaado oo qal ah ayaa u celinayaa si waxaan oo cayo u kala boodo oo waxaana iiga soo baxo caanihii. Waa ujeediin hadda qalka hadaad ku yaraay, hadda waa kan ujeedaa, fiiri, waa kaas kaas wixii oo dhan hadda isku imaanaa, saasna u kala boodaa la rabaa hadda, ma fahanti? Markuu kala boodaayo lama rabo inuu kala daato kala waxaysma ma la rabo. Waxaa la rabaa sheega inuu saan isku soo doonto xanjo camal. Doo mar budo kaa kala naqdo waa u dhamaata caanahaas oo biyihii iyo asii waxna isku dardarsoomo oo kala jajabo ma la rabo. Waxaa la rabaa in isheeg oo saan wixii dhan isku soo doonto, xabagtaas camal isku soo doonto oo biyaha keligiisa oo haraa la rabaa. Waa ujeediin hadda qaadaa soo qaadanaa, qaybtan ayaan ka bixinayaa. Ujeedaa, biyaha iska reebeynaa, waxaa kala bixeynaa isheeg subaga dhexda kala bixeynaa. Maasha Allah asxaabi, waa ujeediin alaabtan si yaroo tartiib ah, ujeedaa gebi ahaan waa kala baxaa, mafahanti? Waxaa rabaa biyaha kaligiis inaa reebo. Waa ujeediin qalabkii oo dhan inta kusoo shubtay. Waxaa suubiya marka qaada usoo qaadanay, waa majiijinay, biyaha ka miireysaa, mafahanti? Biyaha marka saa uu miireysa, mar haddoo inta ka dhex babaxo oo as dhan fatatataq magaa riixdid waa kuu dhamaatay adig maba saan isku soo doonaay marka oo xun yahay. Markaa saan u riixdidna intoo ka daadaada soo jajab oo budaho ka daadana, marka caanaha caano xun aa ka samaysid oo caanihii loogu talagalay aadan ka sameynin oo ma ku guuleysanaysid. Sidaan xanjadan camalne iskuma soo raadsanayo, ma fahanteen? Saasaa dhehaysaa. Waa ujeediin biyihii keligiisaa baxaayo, alaabtan way heraysaa. Waa ujeedaa gebi ahaantiis saas biyaha inaa ugu miirtid waaye. Kaamirada idin soo gaagaabiha, yacni haddii kale video dheeraaha dheer, video aad u dheer oo naqanaa. Saana ugu soo miiraa ilaa biyaha eber aan kasoo dhigo. Waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Waa ujeediin biyaha inaa ka miirtida la rabaa oo eber aad ka dhigtid. Waa ujeedi asxaabe, Qalabkii markaan biyaha kasoo tuujiyey, waxaan suubinaa, waa kasoo foqsahaa weelka. Waa ujeedaa, waxa inuu saan isku soo doontaa la rabaa, kurus camal. Waa qabanaa marka, kulli waa ka baxsanaa wixii meesha agaga harahtaa ma dhaafaayey, waa ka hoobsanaa. Marka waxaa sameynaysaa, waa tuujinaysaa biyaha la rabaa inaad ka dhameysid. Tuuji, sas dheh, tuuji inuu biyaha dhan ka dhamaadaa la rabaa. Ee saan markaa u tuujinaysid, digsi kale biyo dabka ku saaro, ha kusii kulaadasaa yeelaysid, ku tusaa insha Allah. Biyaa dabka ii fuula hadda, alaabtana biyihii kow ka dhameena, ma fahanti? Kal iyo laaba kusoo baxa, kal iyo laab. Kaaska oo caloosha huureyso maalin kasta hortaa lagu cunayo, gurigaada ku samaysan kartaa. Caana lo Soomaaliya u joogtiin, lo waa ka dharagsantiin. Xaafadihiina laga yaaba xataa inay lo ku xiran tahay oo maxaa kuu sheegaya oo caana lo cariiri ugu jirin, ma fahanti? Anaka waaba naga fiicantiin, anaka suuqyada inaan ka raaraadino waaye. Saas usoo majiijihaa oo isku soo naqanaynaa. Maasha Allah, jikada imaana, jikada ujeediin, biyo kuleela noo fuulo. Intan waxaa ku haastaa kaaskii aan soo majuujiyo, ujeediin, biyaha baa kasoo dhameeyey, cajiin camal loo noqday. Waxaa sameynaa kan marka biyahan dhex dhigaa, waa ka bixiyaa. Markaa dhex dhiga, isla marka waa ka bixinaa, waa tuujinaa. Marka saas u tuujinaa aan kaaski inuu jiijiitamaa la rabaa, ma fahanti? Waa dhow marka cuntada ku samaysid, kaas jiid maayo noqdo. Saasaa dhihii, haddana biyihii dhex dhigay, waa ka bixinay. Afaaro wuxuu noqonaa kal iyo laab ah, adinkaa arki doona. Majuuji horta biyaha waxaa idinka iloobay, sorry. Biyaha cusbo ku dar, cusbo salta ku dar biyaha, biyaha cusbadaas ku dar kulab saltada ama cusbo saa ku jeesid ayaan ka iloobay. Qaadaa kusoo diyaarsad, waaba iloobay saltada. Insha Allah hadda markaa dhex gelina, waa ujeedaa, waa ujeediin, ujeedaa, waa soo kala jiidmi rabaa, ujeedido caadi waxaas naqa rabaa. Maasha Allah, kal iyo laab. Alaabtan waxaa la rabaa ninac luwaan camal aan loo kala jiido, ma fahanteen? Ninac luwaan ma samey jirteen? Isoo sheega daarteen, ninac luwaan aan isoo suubiyaayo. Ayo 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 ayo, huf huf, kala bixi, saas u kala jiid. Waa ujeedaa, alaabtan waxaa la rabaa hehe sidii naclubaani camal inaa laga dhigo. Biyahana ka toojiyeysaa. Waa ujeedin, alaabtan iyada dhan inay koola camal ujiid mooso, saasaa laga rabaa. Biyaha waa gelinaa, waa ka bixihaa isla markii ka bixi, haddii kale meeshuu kaaga dhigaa gabalyada meesha iga dhiga arkaysiino kaagama haraaye. Soo bax. Biyaha waa damihaa, biyaha waa daminaa, dabka waa ka damiyey biyaha, kuleelkaasaa rabaa. Saas isku dhex gelinaysaa, ujeedaa, kushkushaa soo naqaa alaabtii, kushkush, majooji majooji, saas isku yaal, dhinac luwaani camal, ma fahanteen? Ujeediin, ma fahante? Ujeeda soo kala jiid maa arag, gooma camal asnaqda, gooma camal, gooma makasee asnaqdi. Alaabta saan inay kusoo baxdaa la rabaa saan. Waa ujeediin, waa gelinaa, isla markii waa ka bixinaa. Kasaas u gelisid, isla markii ka bixi ee tuutuuji, saas u tuutuuji. Biyaha inuu ka dhamaada tuujiska waxbaa biyihiyaa ka dhamaahaayo isheeg, waxuuna kuu naqanaa kaas oo jijiid maayo, ma fahanti? Waa ujeedin, alaabteena isku soo dheelitir mooyaan, dhammaad waay hadda.
Yaa waa ujeedin soo kusoo baxooy, waa ujeedin asxaabee, biyihii nag a kasoo dhigay, saabuun camaloo noqda, ujeedin kurus ah, saasa u kuuskuusanaysaa, ma fahanteen? Isku dhajiyo. Haddii rabto kuus caadi waa ka dhigi kartaa, waa kuusi kartaa. Haddii rabto saana u balaari kartaa, adi iyo dooqaada, ma garateen? Waa ujeediin, diyaar waa. Hadda waxaa tegaynaa weelkan. Inta waxaa ku hayaa biyo qabow, waa biyo caadi oo baraf yar aa ku ridisa u qaboobaan. Biyahan qabowga ah ayaa waxaa sameynaa, waxaa kusoo dhex ridaa jiiski. Qiyaastii 5 minute ayaan sugaa, insha Allah. Waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaab, waa isku soo naqanay 5 daqiiqo kadib. Maasha Allah, afaaraheeni waa ujeedin, wuu soo qaboobay. Saasaa dhahaa marka yaa biyaha ka yara dhamaadee, saasaan dhahaa. Ujeediin, diyaar waaye. Saxanaa saaraha. Maasha Allah asxaabe, waxaan soo saaraa ii sheeg bacdan, bac khafiifta u baahan tahay, bac khafiiftii aa heshid saaro markaa jiiskii aad soo sameysid. Marka waxaa sameynaa bac khafiifta saanaa yeelaa, saan kan kala soo qaadaa, saas, kana saas, kana saas. Iska ilaali jiiska ina caanaha ka dhameysa. Hadii caanaha ka dhameyn, hadhow caana iyo waxaa kasoo dhadhashiimaa, markaa halaaba cayo. Waa ujeedin, saan waxaa gelinaa talaajada, gelinaa qeybta barafka, gelinaa freezerka, gelinaa barafka. Qiyaastii 3 hour ayaan kusoo haynaa. Wixii ka dambeeya ayaan kasoo bixinaa iyo soo noogu soo baxay. Maasha Allah asxaabi, waa isku soo noqonay. Waa ujeediin, kaaskii talaajada ayaa kasoo baxshay. Waxaa rabaa bacdina ka furan, bacd inta iska dhig, ma garat. Inta waxaa ku haystaa geedkan oo waxa lagu hoolaya khudaarta. Kaaskan weliba saacadda 3 saac xoogaa yar wax yara ku dari, waayo waa mashquule, ma fahanti? Waa mashquule, waa hooleynaa kaaska, ma fahanti? Waa hooleynaa weyn ku kabad gacantee qaba labo ya. Waa idin tusaa, waa ujeedaa soo hoolmaayo asna saas usoo hoola. Waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Inta saxaankaas waxaa soo saaranaa hal xaba oo rootiga brown, rootiga brownka ah aa soo saaranaa. Jiiska ku shubaa marka hadda ama farmaajadii, ma fahanti? Birtaabada daarta waa ku suubsan kartaa, daartina meesha rooti lagu kuleeyaa geli kartaa, adi iyo dooqaada insha Allah. Xaajada kirante xabad rooti kala soo qaadaa, waa ku daboolaa. Marka ani si howl fudeed meesha tustiga la geliyaan gelinaa ama rootiga la geliyo, waa kusoo kuleeyahaa. Birtaabadana dabka inaad saartid, saliid yar dhibac kusiisid oo yacni u marisid, saan camal oo kuleysan kartaa. Waa soo kuleynaa, soo naqaa, isla arkeynaa. Waa kanaa rootiga waa soo sameeyey, geedka tustigan geliyey. Birtaabadana waa lagu suubsan karaa insha Allah. Marka rootiga dhexda ka kala faliiqaa, sheeg dhex bartankiisa rabaa inaa idin tusiyo insha Allah sida uu u jijiidmaa dhex bartankiisa, inaa ila aragtiin insha Allah. Hadda ujeediin dhinaca hataa waa nigu gedi karaa kaaska, ujeediin, ujeeda wuu jiidmaa. Sidoo kale gudaha ujeeda kaaskii sidiisa ku jiro jiidmaayo, mafahantay? Haddii mar walba cabarka aa ku shubta, haddaa ka badisid wuu sii jiidmaa, ujeedaa? Waa ujeediin dhexdiisa u kala jiidmaayo, meel arkaysiin? Waa kaasaa, waa kaas, waa kaas caadi ah waaye. Aad u kulul yahay, muku qabowga weliba si fiican u kala jiidmaayo, farta ay huru hayso, ma fahanteen? Insha Allah kaaskeena saasuu ku noo soo bax. Rootiga oo kaleenta saan uu shubi kartaa ciyaalka, ciyaal jecelaa ku jiro.
Ma fahanta? Oo tustida oo jecel anay ciyaalka saa'ida tustida ay u jecel yihiin. Rootigan oo kaaska lagu shubaayo kaleente tustiya dhaan wadanka anaga joogno saa'id ciyaalka u jecel yihiin. Biisadoo kaleente oo ku shubi kartaa. Markaa ku shubaysid oo u badinaysaa biisa cabirka anaga ku shubaheen oo kaleente. Markaa biisada sameyno cabirkaas camal ku shubaysaa, maasha Allah. Mar walba oo jiiska u badisid wuu sii kala jiidmaa, ma fahanta adi? Insha Allah waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Videoga like gareeya, share gareeya, asxaabtiina iyo ahladiina u share gareeya insha Allah. Subscribe hala saaro, ya subscribe hala saaro. Ujeediin soo u kala jiidmaa, ujeeda kaaska markastoo qaboobo wuu sii kala jiidmaa dhahay. Waa kaasaa, waa ujeedaa saas u kala jiidmaa oo rootiga dhexdiisa saasoo kaas usoo dhex jiidmaa ugu jiraa. Insha Allah waxaa rajeynaya si wanaagsan aa u heli doontiin. Hadda kadib inaan ka murgi doonin. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaanillah.